Anu calanka maalin baan xusuustaayo sidii hooyadaygu tiri. Anu dadkii waxaan ahaa socon kari waaye la qaaday 88-kii.
Ka hor dhalatay markaa?
Si anu calanka waa ka hor dhashay 88-kii. Markii hooyaday waxay igu tiri waan ku qaaday, waad socon weyday. Markay diyaaraddu magaalada rushaysay, waxaan u qaxnay meesha lagu dhahaa Geed Deeble. Geed Deeble xabaalo badan baa ku yaalla, waad aragtay. Meesha biyuhu ka soo baxaan weeyaan Geed Deeble, waa waqooyiga Hargeysa. Diyaaradda halka marka kacday halkaasay duqaynaysay. Dadkii qaxayay ee qaxay markii halka ku duqaysay ee haddana Geed Deeble u qaxay ka daba tagtay ayaanay qoyskaygu ahaayeen. Marka hooyaday oo kale waxay sheegtaa markii aan u socon waayey la carartay ee dee walaaladii afar baan ahayn, aan markaa anigu aan qaydadkii iyo go'yaashii dadku ka yaaceen intay qabatay ay intay xidhatay ay igu xambaartay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay fagaaraha 18-ka Mey, halkaasi oo ay ka socoto dabaaldega xuska dabaaldega 18-ka Mey oo ah 33 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda amaba madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Sanadkan si weyn ayaa loo xusay sida xukuumaddu sheegtay. Halkanna waxaa maray ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Somaliland ayaa haatan khudbaddii sanadka jeedinaya. Barbarkayga waxaa taagan laba saxafi oo si weyn u wada garanaysaan, waa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyaha guud ee TV-ga MMTV, iyo weliba agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Waa rag weriyaala oo muddo dheer ka soo shaqaynayey, soo tabinayey maalintan oo kale. Waa maalin taariikhiya, waa maalin ku weyn guud ahaanba shacabka Somaliland. Haddii aan ku bilaabo dhinacayga midig, Maxamed Ilig, soo dhowo marka hore. Bal ka warran maanta iyo maalmihii aad halkan ka soo warramaysay, maxaad adigu xusi lahayd, se isbeddelada dhacay maxaa kaaga baxay?
Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin aad iyo aad u ah maalin dareenka iyo shucuubta dadka reer Somaliland qiimo gaara ku leh. Waa maalin ay fahmi karaan ama ay dareemi karaan intii joogtay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo culayskii ku dhacay bulshada reer Somaliland ee nolosha iyo culayska badan saamaynta nololeed uu ku yeeshay ee ilaa hadda maskaxdooda ay dhibaatadii kasii guuxayso. Marka waa maalin horta aad weyn, waa maalin wax badan loo soo maray, waa maalin ay ahayd in yacni ay dadka reer Somaliland ay maanta heli lahaayeen dowladnimo dhammaystiran oo adduunyada ictiraaf iyo aqoonsi dhammaystiran ka hesha, haddii ay noqon lahayd qiimaha ay leedahay 18-ka Mey iyo sanadkii 1960-kii halkii loo soo maray Somaliland ee ay ahayd dal gaara oo la midoobay Soomaaliya. Haddii waxaasoo dhan laisku soo geeyey, maanta halkaasay istaagi lahayd, laakiin nasiib darra may dhicin. Haddana maanta dadka reer Somaliland waa dad dhisan, waa shacab quluubtoodu fiican tahay. Waa maalin aad arkayso shucuubta dadku. Anu intaan 18 May tabinayey ama ka warramayey, maalin ay maanta ka xamaasad baanta weligii maan arag. Maanta igu xamaasad banta, Khaalid. Wax allaala wax yacni 18 Mayadii kale ay kaga duwan tahay oo xoogi ma jiraan, laakiin shucuubta iyo shucuurta dadka reer Somaliland ayaa waxa ay yihiin guri walba mid saamayn ku yeeshay maanta.
Calankii baa meel kasta la sugay.
Calankii meel walba wuu suran yahay, carruurtii way soo baxday, iskuulladii calankii baa lagu xusayaa, ardaydii yaryarayd ee 3da sano jirtay kejiyada dhiganaysay baa calankii qaatay, ilaa iyo qofkii ugu weynaa. Maanta yacni qof walba, guri walba, xafiis walba, shaqo walba, goob walba, Somaliland gobol iyo degmo aan laga xusayn oonay maanta qiimo ku lahayn ma jirto. Marka ani intii aan Khaalida soo tabinayey, waa maalintii igu qiimaha badnayd 18-ka Mey ee aan noloshayda arko. Mala waxaa laga yaabaa in ilaa iyo 14, 15 sannadood inaan 18 May aan soo taagnaa.
Ka hoos dhalatay qudhaadu mise waad?
Anu calanka maalin baan xusuustaayo sidii hooyadaygu tiri. Anu dadkii waxaan ahaa socon kari waaye la qaaday 88-kii.
Ka hor dhalatay markaa?
Si anu calanka waa ka hor dhashay 88-kii. Markii hooyaday waxay igu tiri waan ku qaaday, waad socon weyday. Markay diyaaraddu magaalada rushaysay, waxaan u qaxnay meesha lagu dhahaa Geed Deeble. Geed Deeble xabaalo badan baa ku yaalla, waad aragtay. Meesha biyuhu ka soo baxaan weeyaan Geed Deeble, waa waqooyiga Hargeysa. Diyaaradda halka marka kacday halkaasay duqaynaysay. Dadkii qaxayay ee qaxay markii halka ku duqaysay ee haddana Geed Deeble u qaxay ka daba tagtay ayaanay qoyskaygu ahaayeen. Marka hooyaday oo kale waxay sheegtaa markii aan u socon waayey la carartay ee dee walaaladii afar baan ahayn, aan markaa anigu aan qaydadkii iyo go'yaashii dadku ka yaaceen intay qabatay ay intay xidhatay ay igu xambaartay. Marka anu dadkaasaan ahaa. Marka ani qiimo gaaray Khaalid u leedahay horta, oo dadka inta badan waxaan is idhahdaa waad ka duwantay, qaxoontina waad aragtay, noloshana waxaan ahaa dadkii lala yaacay ee lala qaxay baan ahaa. Marka.
Labadaa duruufoodba calanka waan ka hor dhashay, laakiin dee calankaasi waa calankaan ku faanayo, waa quruxdayda, waa sharaftayda, waa kaan maanta halkan ku taaganay nabadgelyadiisa, wanaaggiisa, ilaalintiisa, dowladnimadiisa, yacni nidaamka aan ku dhisanay maanta. Annaga, Khaalidow, miidiyaheenna markaad ka soo qaado tusaale, waxaa la yidhahdaa Somaliland oo kale marka laga hadlayo Somaliland, inagu dowladnimayna bartay, nidaam bayna bartay, waxayna bartay inaynu nidaamka raacno oo xeerar banayna baray. Naynama barin inaynu mooryaan noqono, inaynu bannaan ka warranno, inaynu qabaayil ka warranno, inaynu dagaalo ka warranno, inaynu dad kicinno, inaynu dadka isku dirno. Aad bay nanoogama barin. Nidaamkii aynu barnay ayaynu weli ku taagannahay. Marka waa quruxda ay Somaliland leedahay lafteedu inaynu inagu nidaam aynu naqaano nidaamka. Khaalido, saddex arrimood baa ugu weyn. Horta 18 May 91-kii unbaa lagu dhawaaqay, laakiin 81-kii buu dagaalku bilaabmay. 81-kii ilaa 91-kii waa la dagaalamayay. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu ahaa 84-kii oo dagaalkii buuraha ah, dagaalkii 88-kii Hargeysa lagu soo galay, iyo dagaalkii 91-kii ee haddana Hargeysa lagu qabsaday ama Somalilandba lagu qabsaday. Saddexda dagaal ee ugu waaweyn saddexdaa dagaal bay ahayn. Horta dagaalada ugu badan ee lagu dhintay, ee lagu madhay, ee culayska ugu badan uu ku dhacay dadka reer Somaliland, ee ma aragtay dee sida weyn loo xasuusto, waa saddexdaa dagaal weeyaan, oo ah markaa kaa 84-kii oo dagaalkaa buuraha ahaa, Burcadurre waad garanaysaa, dagaalada Lixle, Mandheera jabsashadiisii iyo markaasoo dhan ilaa wakhtigaas wakhti bay ahayd. Marka dambena 88-kii buu hayo, iyadoo Hargeysa ciidamada Maxamed Siyaad Barre ayay qabsadeen, markaasay halkan soo galeen, markaasay haddana baxeen, haddana 91-kii bay dib u qabsadeen. 10-kaa sano waa la dagaalamayay oo dagaallo caadiya socday. Markii 81-kii London lagaga dhawaaqay sana, 91-kii ilaa iyo maanta oo 2024 ay tahayna xorriyaddaasaa la haystay. Marka waxa weeyaan 10 sano oo dagaala iyo 33 sannadood oo meel yaallo oo nabadgelyaa, waa 43 sannadood xorriyad iyo xaq loo dirinaya weeyaan. 20-kaa sannadoodii ka horreeyey, 81-kii ilaa 60-kiina, waxaa socday uun guux. 61-kii inqilaabkii soo bilaabmay ayaa ilaa 81-kii dhalay in jabhad lagu dhawaaqo.
Marka waa halgan muddo dheer soo
Waa halgan qaatay 63 sannadood meelahaasu noqonaya imika marka loo eego halganka intaa leeg. Waayo waxaad ka eegtaa 61-kii baa laysku beeray, 61-kii baa layslaayey oo inqilaab u dhacay. 61-kii ilaa 81-kiina guuxaasaa jiray iyo culayska. 81-kii ilaa 91-kiina waa la dagaalamayay. 91-kii ilaa maantana halkan bay taagantay. Marka mar wal marnaba quluubta dadkan iskuma iman 63-kaa sannadood. Marka qofka dhallinyarada ee u baahan inuu fahmaa waa inuu fahmi karo 63 sannadood dadku kala quluubun bay ahaayeen, quluubtaas way kala duwanaydun bay noqonaysaa. Marka sida la iskugu imanayey iyo sida loogu doodayey iyo sida la isku haystay iyo sida dagaaladu socdeen iyo sida khilaafku socdeen ha kala duwanaado, laakiin markii la isku biirayba isla markiiba quluubtu way kala jeedsatay. Quluubtii maalintaa kala jeedsatayba ilaa hadda kala jeeda, waa taa ilaa hadda xuskaas.